Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kahaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigtay xildhibaano booqasho aan hore loo shaacin ku yimi Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa magacaabay mas-uuliyiin sarsare oo qayb ka noqonaya xisbigaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa digniin ka soo saartay caabuqa ka dilaacay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in la musuq maasuqo doorashooyinka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir madaxeedka IGAD oo ka furmay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Qaar ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay gaareen saddexda xisbi ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daahfuray ololaha tallaalka iyo daweynta xoolaha. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.